Maanta oo ay tahay 30 guuradii ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-dii ee gooniisutaagga Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka, ciidanka, shacabka qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, madaxda golayaasha, taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan kaloo aan maanta oo kale aan aad ugu hambalyaynayaa ilaaliyayaasha qaranka, ciidanka qaranka, oo ay tahay maanta maalin xusuus weyn u ah, oo ciidanka aragtaan oo garba cascas oo dhinacyadeeda jooga waxaa lagu asaasay gooni isutaagga 30 guuradii May 91-kii. Waxaan leeyahay nabadgelyadooda way hanteen, dhulka nabadgelyadiisa way hanteen. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina idinkuna hanta, nabadgelyadiina hanta.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan halkan baryo uga dirayaa ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyaha guud ee ciidanka socdaalka, Sarreeye Guud Maxamed Cismaan Caalin, iyadoo ay maanta ku beegan tahay aasaaskii ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka socdaalka dhammaan saraakiisha, saraakiilka iyo dhallinyarada iyo xaasaskooda, waxaan leeyahay nabad ku ciida. Waxaan kaloo hambaryo u dirayaa oo ku hambaryeynaya sanad guradii 30aad ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ugu horreeyo hambaryaan leeyahay.
Waa sanad guuradii 30aad ee 18 May. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidanka badda iyo saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadkiisa inaannu ku gaadhno caafimaad qab iyo nabadgelyo.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogwayaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogwayaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku soo qaadan doono munaasabadii sanad guurada 30aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Daawadayaal, munaasabadan ayaa si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, ururada bulshada iyo madaxda ciidamada iyo weliba madaxda xisbiyada iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana daawadayaal munaasabadaasi dadkii ka hadlay ay dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyeen khudbado ku wajahan maalintan iyo weyneynteeda.
Maanta oo ay tahay 18-kii Mey sannadka 2021-ka, waxay ku aadan tahay 30 guuradii ka soo wareegtay maalintii la taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalinta ku suntan in dalkani uu yeesho dowlad madax bannaan Oo ka baydhay ama ka go'day dowladdii hore ee ay midoobeen 1960-kii. Maanta waxay ku aastaysan tahay oo ay ku suntan tahay maalinta ay shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood ay nabadgelyo iyo is-uurxaadhad iyo dhibaatooyinkii soo maray oo dhan ay ka midoobeen oo ay u jihaysteen xagga horumarka iyo waxqabsiga iyo waxwada lahaanshaha. Maanta noocaa ah ayaynu maanta Ilaahay ina ku simay inaynu u dabbaaldegno sannad guuradeedii 30aad. Waxay la tahay wiilkii maalintaa dhashay maanta waxa weeyaan isaga ayaa aabba ah. Waxay inoo tahay farxad. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa Ilaahay oo aynu ugu xamdinaqaynaa sida uu inoo ku gaadhsiiyey muddada oo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo wanaagga uu ina ku galladay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Shacabka ka soo qayb galana waxaanu leenahay hambaliyo, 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 iyo dhammaan shacabweynaha iyo maamulka iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Maanta waa maalin qaran, waa 18-kii Mey, waynu 30 jirsanay. Hambaliyo, hambaliyo, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaan nabaddaasu jirin oo calankaasu jirin, isuma nimaadneen, isumana soo baxneen. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland ama gobolkan Sanaag in nabadda la ilaaliyo, in qof waliba halkiisa bilays ku noqdo. Haddaynu nabad weyno, isu soo bixi mayno, calan heli mayno, jiritaankeennu waa xumaanaya. Wax musharax la yidhahdiyo wax xildhibaan la yidhaahdaana soo bixi maayo. Ilaahay calankeenna iyo maxaa jiritaankeenna ha quweeyo, ictiraaf iyo horumarna waan inoo rajaynayaa.
18-kii Mey waa maalin weyn, waa maalin taariikh badan aynu la soo marray. 30 sannadood baynu hawshaa soo wadnay, waxaana ay ka dhacday oo ku bilaabantay markii aynu iska tuuray heeryadii keligii taliyaha. Intaa ka bacdi halgankii badnaa oo aynu soo marray, dee anigu goobjoog baan ka ahaa, nin looga warramayo maaha. Ilaa maalintii keliga taliyaha laysku bilaabay ilaa maalintii aynu 18 Meyga qaadannay, halgankii aynu ku soo jirray wax iga khaldan maaha. Ilaa 60-kii aynu xurriyaddeenii qaadannay ee aynu markaa meel aan diyaar looga ahayn aynu ku tuuray, oo weliba aan xusuusnahay waayeelkii halkaa joogay markii taliyihii, waxaan leeyahay mas'uulkii Ingiriiska ka socday ee calanka halkaa ka taagay kiisana la degay, uu yidhi markay yidhaahdeen waxaannu qabanaynaa Soomaaliyaannu oo waa midoobaynaa, waar horta iska hubsada buu yidhioo bal muddo jooga oo calankiinnaa iyo dowladnimadiinna haysta. May suurtoobin, jacayl Soomaaliya abaa jiray, dabadeedna si khayr xada ayaa loola cararay, waa tii la tegey. Halkaasi markii la tegey ee dowladnimadeennii aynu geynay, hal wasiir xataa maynaan helin, iska daa wax kale oo hal wasiir laynuguma darin. Marka waxaan leeyahay arrintaasi dee wax badan baynu u soo marray. Innaga iminka waxaa laynooga baahan yahay duco badan oo aynu dulqaadkaa badan ee aynu caalamka u dulqaadannay. Ilaahay isagu awoodda isagaa leh, ictiraafkan aynu ku hadlaynona Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, xilliga uu ka dhigayona innagu raalli baynu ka nahay. Waa inaynu dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna uun ilaashanno si dalkeennu uu horuu maro. Haddaynu idhaahno hebel baynu u baahannahay, waxba dee ka suurtogeli maayaane, innagaa isku filan aan is ilaalinno.
Waa maalintii midnimada Somaliland, waa maalintii aynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonnay. Somaliland oo midaysan oo calankeedu tawxiidku ku yaallo oo qurux badan oo nabada baan soo gaadhay. Markaas sidaa daraaddeed waxaan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aadna idinku gobaadinayaa, Somaliland ha noolaato, calankeeda quruxda bina tawxiidka ha jiro. Innaguna dhammaanteen nabad iyo wanaag baan idinku baaqayaa gobolka Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay nabad ku ciida. Sanaag waxaan leeyahay food baa lagu jiraaye nabad ku tartama. Nabadda ayaynu ku nahay, ku qiimaysannahay. Cidda tartamaysa waxaanu leenahay xusbi kasta iyo uu yahay Nabad baa lagu tartamayaa, cunfi lagu tartami maayo, cod baa lagu tartamayaa. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wada walaalaa, foodka lagu kala tegi maayo. Qofkii cunfi iyo xoog iyo qarjajac doonaya inuu ku tartamow, waxba heli maysid. Soo sidaa ma aha? Nabadda ninkii doonaya inuu ku tartamo iyo wanaagga iyo ehelnimada iyo isu soo jiidka iyo is-ixtiraamka ayuunbaa cod helaya, sow ma aha? Taasaa inoo ballana. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu salaamaynaa. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, runtii marka runta laga hadlo qaar bay yaro dhibtaa hadalkaasi, qaar buu dhibaa, laakiin waxaanu leenahay annaga nabadi noogama horrayn gobolka Sanaag. Intii uu madaxweynaha noqday, gobolka Sanaag waa gobol cagaaran, waa gobol dekeda laga dhisayo, waa gobol waddooyin laga samaynayo, waa gobol nabadi ka jirto oo dhiiggii iyo balaayadii iyo jinkii soconayeyna laga joojiyey. Waxaanu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, aadna waad u mahadsan tahay.
Maanta waa maalin weyn marka laga yimaado labada ayaamood ee ciid al akbarka, ciidulfitr iyo ciidul adxaa. Ummad kastaa waxay iska leedahay maalin u astaysan oo ay xusto oo loo yaqaano national issue. Maanta, today, waa maalin qaran, waa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, waa maalintii gooni istaagga lagu dhawaaqay, waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa. Sidaa awgeed qof kasta waxay ka mudan tahay inuu istaago, ixtiraamo taariikhdeeda, la xuso, lagu dhigo manhajka waxbarashadana lagu daro, sida dhashaha berrito uu shalay iyo mustaqbalkiisu u ogaado. Waxaad ogaataan midhaha aynu maanta guranaynaa rag baa shalay beeray si aynu maanta u guranno. Innagana waxaa laynooga fadhiyaa midho wanaagsan inaynu beerno, sin ubadka ubadka ubadkiisu ay u gurtaan midho kuwa maanta aynu haysanno ka wanaagsan. 18 May waxaa la taagay calankaa tawxiidka leh ee samadeenna ka babanaya. Waxaynu u diyaarnahay dhammaanteen inuu ka mid noqdo calamada dunida ka babanaya. Innagu waynu is-aqoonsannay, dhexdeennana waynu isnaqaannaa inaynu dal jira oo jiri doona oo jiri jiray oo gaara oo gooni u taagannahay. Balse waxaynu u baahannaa inaynu dunida ka iibinno inaynu ka mid noqonno sida waddannada kale, waana la gaadhi doonaa. Inteenna maanta nool ayaa looga fadhiyaa inay riyadaa si rasmi ah u xaqiijiso. Kelmaddayda labaad aan halka ka diraya waxa weeye baahida oxygen-ta aynu u qabno ee aynaan la'aanteed noolaan karin waxa ka badan baahida aynu nabadgelyada u qabno. Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah magac la yidhahdo Assalaam. Jannada marka xitaa dadku ay galaan oo aan dhibaata halkaa ool, nabadgelyada waa laga maarmi waayey. Waxaynu u baahannahay 31 May inaynu dhammaanteen askar wada noqonno, nabadgelyada ilaalinno. Waxaan kaloo u dardaarmayaa bulshada, calankaa aad ruuxaysaan waxaa ku qoran kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiidna waa hiya kelimatu alculyaa, waa kelmadda la rabo, kelmad ka sarraysaa inaanay jirin. Sida awgeed meelaha aanu cuntamin ee aan yaliiqa u ahayn ee aan hadalka Ilaahay iyo kelmadda in lagu arka aan ahayn, sida cagaha hoostiisa, meelaha lagu maydho, ku daafadaha, bilaahi calaykum, calankaa tawxiidku ku qoran yahay ka ilaaliya.
Aan ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ilaaha maanta inagu sumay munaasabadda 18 May oo 30 jirsatay. Maanta qof kasta oo dhashay maalintii lagu dhawaaqay 91-kii Somaliland, sidaas waxgaradkii ugu horreeyey halka ka sheegeen, waa qaangaadh. Waxaana loo baahan yahay inaynu dhallinyarada hortayda soo taagan Somaliland ama munaasabadda 18 May waxa ay inagu joogto inuu qof waliba ka dheragsan yahay. Waxaan mar labaad salaamayaa ciidamada qaranka ee faramaha hore jooga, dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa taliyihiisa, taliya xigeennadiisa, saraakiisha, sarkaal xigeennadiisa. Waxaan leeyahay iyagana si gaara hambalyo, hambalyo munaasabadda 18 May. Teeda kale, Allah idin gaadhsiiyo idinkoo nabad qaba. Waxaan bulshada gobolka Sanaag si gaara uga xusayaa xafladdan maanta 18 May oo aan kala dardaarmayaa bulshadan oo ah bulsho aan aad u jecelnahay. Muddadii aanu ka shaqaynay amniga booliiska gobolka, bulshada gobolka waan uga mahad celinaynaa, hadday tahay waxgaradkiisa, Culmaaudiinkiisa, salaadiintiisa iyo cuqaashiisa, ardaydiisa iyo haweenkiisa, waannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayraadisiiyaan leenahay. Waxayna maanta u sii tallaabsanaynaa sidaas waxgaradkii ugu horreeye u sheegeen amniga. Ummadina haddii aanay haysan amni, waxba ma qabsan karto, waxna ma baran karto, waxna ma ganacsan karto, meelna isuguma iman karto. Waxaan ummadda gobolka Sanaag ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno. Horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku jira, bilicda magaaladeenna gobolka Sanaag baa ku jirta. Gobollada kale inaynu soo gaarnaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhammina waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Waxaan u soo noqonayaa munaasabadda 18 May ee 30 jirsatay ilaa iyo maalintii lagala soo noqday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, dib ugala soo noqonnay xorriyaddeenna. Haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo 30-kaas sannadood maalin walba meel bay soo gaadhaysay. Maanta meel fiican bay wax maraysaa. Waxaan leeyahay jiilka dhallinyarada ee mustaqbalka sugaya ee xafladdan isugu yimid, waxaa laydinka baahan yahay inaa ilaalisaan ummadda reer gobolka Sanaagna, iska ka dhigtaan ummadda magaceedu yahay waxaanu nahay reer Ceerigaabo ama waxaanu nahay reer Sanaag. Gobolkeennuna inuu gobollada kale ka hormaro oo xagga nabadgelyada uga hormaro ayaanu annagu diyaar u nahay ee diyaar mawjiin. Waxaan intaasaa inaga dhiman. Waxaan leenahay kuwa Somaliland docodocaynayana, Somaliland way socotay, way sodojirsatay, ka samra. Ummaddanina mustaqbalkii iyo halkii ay u socotay Ilaahay gaadhsiiyo baan leenahay. Kuwii ka faa'iidana idinka Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay laba bogcadood baan maanta munaasabadda kaga hadlayaa. Halkii odayaashii hore ka hadleen, ummadda ku nool meeshii dagaalku ka dhacay ee Shidan, waxaan ummadda walaalay halkaa degan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad nabad. Waar nabadda ka wada shaqeeya, waxaa isu diinta gartay. Waxaan iyana ku darayaa ummaddii walaalaha ahayd ee ehelkaa ee dhaleeyada ee ceel iyo belliba wada yaalla ee magaalada degta ku dagaalantay Dhabar Dalool, iyo ninkan waxaan idinku baaqayaa nabad, nabadda ka shaqeeya, arrintaa laga heshiiyo oo wanaag iyo walaaltinimada la wada garto. Ninkii dhintayna Allah u naxariisto, kii ku dhintay, kii ku dhaawacmayna Allah u booyo dhago. Ummadda halkaa ku nool waxgaradkeennana waxaan leenahay arrintaa laga heshiiyo. Ummadda reer Somaliland kale taagnaana kalena isgidu taagto.
Runtii walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu xusayno maalintii uu lahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, oo loo soo maray xaalad adag iyo dariiq adag inay timaaddo maalintan oo kale, oo loo waayey nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan sidaynu ugu naalloonno nabadgelyadan iyo midnimadan iyo wadajirkan iyo quruxdan aynu maanta hayno. Walaalayaal, waxaa loo soo maray dariiq aad iyo aad u dheer. Dhammaan ciddii arrinkaa u halgantay ee ku shahiiday ee maalkoodii ku dhintay, faatixada inaynu u marraa waajiba. Faatixa. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa 30 sanno ka bacdi halkaynu joognaa, xaggaynu u soconnaa, maxaa inoo qabsoomay, himiladeennii xaggay maraysaa? Insha Allahu tacaalaa maalin maalmaha ka mida waxaynu noqon doonnaa qaran madax bannaan oo calankiisu uu ka babado Qaramada Midoobay, insha Allahu tacaala. Innagoo walaalayaal qaran yar ah ayaynu nabadgelyada iyo horumarka iyo wadajirka iyo wax wadaqabsiga aynu hore ku gaadhnay. Ilaahay bayna ictiraafsan insha Allahu tacaalaa. Ictiraafka bini aadankana waynu heli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaalaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, doorashadii baa inoo soo dhow. Doorashadu way xanaf badan tahay, dad badan baa tartamaya, tii hore way ka duwan tahay. Cid dad ilmaadeeraa tartamaya, dad walaalaabaa tartamaya, dad isku ehelaa tartamaya. Doorasho xor oo xalaalaynu u baahannahay, waan aflagaado lahayn oo cay lahayn oo shiid lahayn oo dhibaato lahayn oo aan wax allaale wax nabadgelyadeedana ka xumaynayso aanay lahayn baynu u baahannahay, insha Allahu. Ka xisbiya Kulmiye ahaan waxaanu ballan qaadaynaa si hufan inaannu u tartanno oo axsaabta aanu ula tartanno. Dadkuna wuu xaadhan yahay, guulla weydiin rajaynayaa.
Xafladda tan 30 jirsatay ee 18 May, xafladdeeda kale Ee sannadka soo socda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, nabadgelyahan ku waaro. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha halka jooga ee reer Ceergaabo, madax iyo majaba, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Haddaynaan nabadgelyo helin, wax inoo soconayaa ma jiraan, horumarka iyo bilicda inoo muuqataana ma jirayso. Waxaan kula dardaarmayaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan kaloo salaamayaa isuduwayaasha, bahda saxaafadda, ka soo dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay halka, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka migrationka, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, dhammaan waxaan ku salaamayaa hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin ciid, waa maalintii midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan in yar ka sheekaynayaa maalintii aynu nabadda aasaasnay ee aynu ku qabannay gobolka Sanaag oo aynu ku qabannay magaalo madaxda Ceergaabo ee la isugu yimi shirkii nabadda 93-kii. Sidii Ceergaabo ahayd midabkeedu iyo sida uu maanta yahay faraqa u dhexeeya. Waxaan codsanayaa ninkii maalintaa joogay ama gabadhii joogtay inay xusuusato foolxumadii tiilay meesha iyo maanta halkaynu joogno. Waxaan kaloo xusayaa ubadka halkaas soo taagan ee quruxda badan ee dhallinyarada ah, waxay ku dhasheen nabadda, nabadday ku dhasheen. Haddii aan nabadi jirin mana taranneen mana dhalanneen. Waxaan reer Sanaag u sheegayaa oo aan reer Ceergaabo u sheegayaa, nabaddu iyo midnimadu meeshay ka aasaasantay Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horraysay oo aan dawlad isu keenin oo cid isu riixin oo cid isu ka shaqayn waxay Sanaag. Innagaa ku suntan, cid ina ku haysataana ma jirto. Tii aynu unugnay nabaddii oo aynu isugu nimi 93-kii ayaa waxay dhashay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta ku nool nahay oo ku midaysannahay. Waa mahad Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay qaadatay dariiqii innagu aynu jeexnay ee aynu bilownay ayay qaadatay. Qaarka xumaynaya ee 18-ka Mey si kalay u dhigaan, laakiin runtii waxa weeye maalintii midnimada, maalintii horumarka, maalintii nabadda weeye. Waa maalintii wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nin walowba sidaa ayaa guntu tahay iyo xaqiiqadu. Waa inaynu adkaysanno, waa inaynu dadaalno, waa inaynu ku mintidno horumarkeenna. Waxaan idin xusuusinayaa oo idinkuba ogtihiin magaaladeennu inaanay lahayn laami. Waddada u dhexaysa Burco iyo Ceergaabo dhibtii inaga haysatay waynu ogeyn. Maanta saacado kooban aroorta inta laga quraacdo halka ayaa Burco lagu tegayaa qadada. Ma been baa? Waxaa keentay nabadda, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u xusuusnahay oo aan ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo, oo waddada maalintuu dhagax dhigayey aynu lahayn waa riyo. War miyaynaan lahayn waa riyo? Maynu liqsanayn in waddadaasi samaysmayso. Waxaa la odhan jiray oo rag waaweyne odhan jireen, war waddooyinka dowladaha sameeya, waa iska dhagax baa la dhigayaaye, waxba kama jiraan. Waan leeyahay miisaanka xasanaadka loogu daree. Maalintii uu dhigay riyaynu moodaynay, laakiin run bay noqotay, soo maaha? Waxaan kaloo idin xusuusinayaa in dekedii inoo bilaabmeen oo dekedii ugu horraysay iminka gacanta lagu hayo, kuwo kalena daba socdaan. Waxaasoo dhammi waxay xambaarsan yihiin waa nabadda, nabadda weeye. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qalabka sida, ciidamada Qalabka sida ee kala duwan ee qaranka ee aynu ku seexanno oo ku soo jeedno, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa intuu inoo yimi guddoomiyaha gobolku, wax khayr oo inoo soo kordhay mooyaane wax shar aynu kala kulannay ma jiro. Aan la shaqayno, aan dadaalno, laba gacmood isugu geyno, aan ku mintidno. Dadka la leeyahay cagaha u dhiga, nabadda ha lagu footeeyo, nabadda ha la raaco, anigu ka mid baana, diyaarna waanu ahay. Waxaan leeyahay ha lagu tartamo nabad, ha lagu tartamo aadaab, ha lagu tartamo anshax, ha lagu tartamo wanaag. 31-ka Mayna waxaan Ilaahay ka baryayaa inay ku dhammaato nabad.
Ugu dambeyntiina waxaa daawadayaal halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo midnimada gobolkooda, islamarkaasna ay ka dheeraadaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida Somaliland ay ku caanomaashay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad og tihiin in isku soo bixii weynaa la joojiyey 18-ka Mey, oo maxaanku idhahdaa si kooban gobollada looga xusayo. Annagana ay noo qorshaysnayd marka horeba inaannu si kooban u xusno oo kulan habeennimo aanu qabanno sida gobollada kale ama huteelada loogu qabanayo aan ugu qabanno, laakiin cadaadis badan oo nagaga yimi shacbiga gobolka Sanaag ee Ceergaabo deggan oo yidhi maxaan ugu xusi weynay, annagu waxaannu ku naallaa koono fogo gobolkii maxaan ku dhaha dalkiya, waxaannu xaq u leenahay beertaa xorriyadda inaan imanno, goobtaa quruxda badan le aanu xuskayga ku muujinay yidhi, oo guriga iigu yimi, xafiiskana iigu yimi, ayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa dareenkiina shacbinimo ee aad keenteen. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa shacabka inta kale ee iyaguna guryahooda ku ciidaya ee guryahooda ku xusaya maanta sanad gurada 30aad ee 18-ka Mey, maadaama marka hore la yidhi maxaan ku dhaha isku soo bixi iyo maritaankii la fudaydiyey ee fikirkaa haysta ee guryahooda joogana, waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa laga wada sheekeeyey maanta muhiimadda ay leedahay, cidna loo sheegi maayo. Waa sanad guradii ka soo wareegtay ummadda reer Somaliland markii ay ayaheeda ka tashatay ee shirkii ugu horreeyey 18-kii Mey magaalada Burco lagaga dhawaaqay dowlad la wada leeyahay oo dhammaanba ka dhaxaysa maxaanku idhaahdaayey ummadda reer Somaliland. Waxaa xusid mudan markii maxaanku idhaha gooni istaagga la samaynayey in heshiisyadii ugu horreeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyo ay ka soo bilaabantay Ceergaabo, gobolka Sanaag ay ka soo bilaabantay nabadgelyada iyo maaragta maxaanku idhahdaay hawsha halkaa maanta la taagan yahay. Nabadgelyadii halkaa ka bilaabantay ee dhammaanba gaadhay gobollada oo dhan, Somaliland oo dhan wada gaadhay, ayaa baryahan dambe maxaanku idhahdaa xaggeenna u soo noqotay oo laynagu xamanayey ama ay jirtay in layna lahaa nabadgelyo darre ayaa ka jirta gobolka Sanaag. Waxaan maanta cid walba u sheegaynaa inay nabad buuxda ka jirto oo dadku maxaanku dhahay gamcaha is haystaan, oo waxaan ku dhahay dhibaatadii iyo wixii soo maray oo dhanba maxaanku dhahay laga soo gudbay, oo maanta gobolku uu jeedo dhinacii horumarka, bulshada reer Somaliland ay u jeedo dhinaca horumarka. Dalkani wuxuu marayaa maalinba marxalad buu taagan yahay, maalinba tallaabaa hore loo qaadayaa, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo weyn oo maxaanku dhahdaayey wax ku oola ayaa dalka u soo kordhaya, gobolka Sanaagna u soo kordhaya. Sidaa laga wada dhawaajiyey, waxaa laga yaabaa 4 sano ama 5 sano ka hor, 5 sano ka hor in maxaanku dhahdaa loo sii dhixi jiray in Hargeysa la tego ama laga dhixi jirayba in Burco la gaadho. Maantana maalin dhaweed waxaan ka soo baxay Hargeysa 8:30-kii, dee maqhribkiina waxaan ku tukaday Ceergaabo. Markaa taasi waa guul iyo horumar maxaanku dhahdaa qarankan ee u timi. Waxaa taa buddig u ah waa inaynu nabadgelyada adkaynaa, waa inaynu dhinacyada isqabsannaa, waa in horumarka laga shaqeeyaa, waa inaan la isku fiirsanin. Haddii la isku fiirsado horumar lama gaadhayo. Nin aan u fiirsan oo ku fikira siday bulshadani hore u martaa, sidaynu wax u wada qabsannaa cid tidhaahda ayaa loo baahan yahay.
Taasaynu marxalad badan kaga gudbaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya oonan u mar idinka mahad celinayaa muddadii, maxaan ku dhahdaa, gobolkaan joogay, sidii qiimaha badnayd aad ila shaqayseen, sidii nabadgelyada aynu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahayna oo kaashanayna aynu dhammaanteen ba isu garab taagnay. Tii uun baynu daa'iminaynaa. Meelaha inagu hadhay ee ay dhibaatadu ka sii taagan tahay, insha Allahu, innagoo Ilaahay la kaashanaynaa, labada dhinacba waxaynu leenahay miiskaynu isugu iman doonnaa wadahadalka. Way wax dambe insha Allahu inaga dhiman maayaan. Meelaha khilaafku ka jiro ee ay Shidan ka mid tahay, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Marka ay, maxaan ku dhahday, doorashadiina dhaaftana arrinteeda waynu geli doonnaa, waanay dhammaan doontaa. Labada dhinacna waxaan leeyahay, war wax dambe yaanu inagaga dhimanayne, talada miiska wadahadalkaynu isugu imanaynaa, waan xisaabtamaynaa. Waxa weeye halkaasaynu heshiiskii iyo weligeedba Shidanna Shidanunbay iska ahaanaysaa. Meel kastoo laysku hayaa sideedunbay ahaanaysaa, magaca laga bedeli maayo. Bulshada ninka maanta ku nooli berri uu ka gaboobayaa, uu dhimanayaa. Waxaa loo baahan yahay inanka ka dambeeya ee uu dhalay ubadkiisa inuu uga tego nolol fiican iyo nabadgelyo inuu uga tego ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu. Dhammaanteen ba innagoo gamcahaysaysanna oo heegan u ah walaalaheen inaynu kala, maxaan ku idhahdaa, kala dhex gallo, inaynu nabad ku abo, maxaan ku dhahay, dhexdooda dhigno ayaynu dhammaanteen heegan u geli doonaa insha Allahu. Idinkana ducada Ilaahay baynu la kaashan doonaa, oo Ilaahay waa muqallib alquluub, quluubta isagaa bedela. Waxaan leenahay goobaha kuwa isku hayeen Ilaah raxmad quluubtooda geli. Waa dad walaalo ahoo, maxaan ku dhahdaa, isku ehele, qalbigooda maxaba Allaha dhex dhigaynu leenahay. Waxaynu ognahay inaynu doorashooyinkii galayno oo ay nooga hadheen wax, maxaan ku idhahdaa, ka yar dhowr iyo toban maalmood. 12-kaa maalmood waxaan u baahan nahay inaynu adkaysanno. Xisbiyada ama musharixiinta mid baynu leenahay, shacabkana mid baynu leenahay. Musharixiinta waxaan leenahay, waar ummaddan aad ka doonaysaan cod inayna siiyaan, ummaddan aad ka doonaysaan berri inaad maamushaan, u naxariisto, ka laga ilaaliyo hadallada turxaanta leh. Haddaad marka hore hadallo tiiryaalayo saarto, haddaad marka horeba hadallo, maxaanku idhaha, dhiille leh ama colaadi ku jirta aad ku kaambeyn gasho, sideed berrito u maamuli? Hadday kakaad, maxaan ku berri maamuli lahayd dhibaata ku soo gaadho, hadduu ku dhaawacmo, hadduu ku curyaamo, hadduu gaadhi ka dhaco, maxaad, maxaan ku dhahay, dee berri maamuli? Horta badbaadi kaad codka ka doonayso, u sheeg luuqadda fiican ee, maxaan ku idhahdaa, au rabo inuu kugu codeeyo. Waxaan leenahay marka xisbiyada ama musharixiinta, infact waa musharixiinta raggaan la hadlaynaay, musharixiinta waxaan leenahay musharax kasta si nabadgelye ah oo sharaf leh bulshadiisa waxa ugu sheego. Waxaan leenahay dadweynahana, cidda codaynaysaay waa horta in la ogaadaa waa nin muwaadin reer Somalilandna ayaa codaynaya, ku kale ma codaynayo, ku meel kale laga soo raraana codayn maayo, ku, maxaan ku dhaha, meel kale joogaana ma codaynaye. Waxaa codaynaya waa shaksi reer Somalilandna oo kaadhkii codaynta haysta wey ninka codaynayahay, oo ay u gaadhay muddadii qaangaadhka u ahaa ee, maxaan ku dhahay, ku codayn lahaa ee komishanka doorashooyinka qaranka ugu tala galeen ee gaadhay ayaa, maxaan ku dhahda, loogu codaynaya. Yaanan laysa soo dhibin cid, maxaan ku dhaha, muwaadin aan, maxaan ku dhaha, muwaadin reer Somaliland aan ahayn oo laga yaabo si uun inuu kaadhka u helay, yaanan hadhow laysugu imanin goobaha codbixinta oo hadhow odayadu, maxaan ku dhahay, nabadgelyadu joogi doonaan oo la arki doono insha Allah. Waxaa kaloon leenahay ha la ilaaliyo cidda aad dooranaysaan, cidda aad dooranaysaan si sharaf leh. Haddii uu idin dagaal gelinayo, dee dagaalgelintaa raacina, waxaad tidhaahdaan luuqadda aad nafaraysaan waa dagaalgelina, naga daayo, si deggan baanuu codaynaynaa. Waxaan idin leenahay congratulation, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka bulayska ee gobolka Sanaag iyo dhammaanba ciidamada bulayska, ciidanka qaranka, ciidanka mariniska, ciidanka, maxaan ku dhahay, immigrationka, ciidanka shaqaale weynaha, maxaan ku idhaahdaayey, dowladda dhexe iyo dowladaha hooseyntaba ah, ciidanka asluubta, ciidamada qaranka oo dhan dhammaantood, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasleyda, caruurahooda, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ku ciida.
Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, oo bahda TV-ga qaranka ee gobolka Sanaag oo idinku dhaafaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaaggaad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka Joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha.